Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaanka Cali Fooldheere ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka deegaanka Cali Fool Dheere oo ka hadlay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka hordhigay su'aalo la xiriira cidda musuq maasuqday saadka raashin ee ciidanka Danab.
Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay kadib cafis uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheikh.
Cabsi laga qabo fatahaado hor leh oo webiga Shabeelle ka sameeyo magaalada Beledweyne xilli qoysaskii ugu badnaa ay barakaceen.
Maamulka SSC Khaatumo oo ka shiray amniga deegaanada maamulkaasi iyo sidii loo adkeyn lahaa ka hortagga weerarada falalka amni darro.
Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in xiriirka uu u jaray maamulka Israa'iil.
Iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay in muddo 15 sano ay qaadan karto si dib loogu nadiifiyo magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkaan ugu akrinaya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Haddii aanu ku bilownana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha ay u galeen deegaanka Cali Fool Dheere ee duleedka degmada Maada ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar xooggan oo ay halkaasi ay ku qaadeen, iyadoona maamulka deegaankaasi ay ka hadleen weerarkaasi. Waxaana ay sidoo kale ay ka hadleen wararka sheegaya in Al-Shabaab ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiriir aan la sameeyey mas-uul ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ayaa ii xaqiijiyey inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab inay la wareegeen deegaanka Cali Fooldheere saaka, waxaana uu tilmaamay mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Mahadaay inay haatan socdaan qorsho ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin degmada Mahadaay. Dhinaca kale, mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalanto jiinka webiga oo ku sugan deegaanada laysku yidhaahdo Sabca Jasiira oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jirto xubno ka tirsan Al-Shabaab in saaka ay gaareen deegaanka Cali Fooldheere, balse saacade ay ku sugnaayeen deegaanka oo baalana dib ay ugu noqdeen oo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaabka ay isku aruursanayeen.
Califoolay gudbeen, waana ka noqdeen. Maya, Califooldeer ma joogto ciidamaha. Califooldeer ma adiga soo dhowdahay yaa waxdaa Califool Dheer ilaa Mahadeey adiga 11 kilomitr, 12 kilomitr ma ka haa waa noqdeen, Oombale noqdeen, jaqadoodii noqdeen. Nimanka niman dhulka yaqaan waaye, dhulka yaqaan le oo maayne kamaceedii maha adijuun, laakiin xoogooda Oombaale ay degan yihiin, jaqda Oombaale. Nimanka mar hore Oombaale kasoo gudbeen, dhul bare iska joogeen, jaqadiisa oo dabashay ku jiraan Oombaale. Maya, ciidamada dawladda Mahadeey anaga oo diin laaba joogna oomaane, wax kale u dhow malaha. Mar hore ay soo gudbeen, mar hore wigoo oo biyahaasi keenay soo gudbeen adiga.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan qorsheynayo inay kala jaraan waddada isku xirta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay doonayaan in ay saldhigyo ka samaystaan. Balse haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay haatan wadaan abaabul ku aadan sidii Al-Shabaabka haatan soo buuxdhaafiyey agagaarka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, tuulooyinka dhaca ee jiinka webiga in ay halkaasi kaga hortegayaan. Saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa baraha bulshada ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan degmada Mahadaay. Balse dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in saacado keliya ay joogeen Al-Shabaab, dibna ay ugu noqdeen deegaanka Oobal ee marka hore ay ka yimaadeen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka hordhigay su'aalo la xiriira cidda musuq maasuqday saadka raashin ee ciidanka Danab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Kadib musuq maasuqii lagula kacay xuquuqaadkii ay lahaayeen qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa maanta waxaa ka fadhiistay guddiga difaaca. Kulankan ayaana su'aal lagu weydiiyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay, iyagoo ka duulaya war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee ku taariikhaysanaa 25-kii bisha afraad 2024-ka, ujeedkiisuna ahaa qirashada musuq maasuqa lagula kacay garaamkii loo qoondeeyey ciidanka Danab, kaas oo ay ugu deeqeen dowladda Maraykanka. Guddiga ayaa sheegay baaritaano ay sameeyeen in ay ku xaqiiqsadeen dhacdadaasi ay tahay mid ayaan darro ah, taas oo lagula kacay ciidankii difaacayey qarannimada dalka. Waxa ay sheegeen guddigu inay caddaatay in garaamkii loogu talagalay ciidamada la musuq maasuqay, loona maamulay hab baalmarsan nidaamka iyo sidoo kale haykalka dowladnimada, iyagoo sheegay inay dhabarjab iyo niyad xumo ku tahay ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Guddiga ayaana su'aalo la xiriira dhacdadan waxa uu weydiiyey wasaaradda, waxaana loo qabtay muddo 7 cisho ah inay uga soo jawaabaan su'aalahaas. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo Maraykanku sheegay in kaalmadii dhaqaale ay siin jireen militariga Soomaaliya, gaar ahaan Danab, la joojiyey maadaama musuq maasuq lagula kacay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa horey u caddaysay in musuq maasuqan uu yahay mid haatan jira, balse guddiga ayaa maanta kulankooda waxa ay diiradda ku saareen dhacdadan, iyagoona sheegay inay tahay lagama maarmaan in baaritaan saxa lagu sameeyo, si lamidana xubnihii lagu helo inay ka dambeeyeen dhacdadan ay maraan ciqaabtooda. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu horey u sheegay inay si weyn ula dagaalami doonaan musuq maasuqa ka jira hay'adaha dowladda ee kala duwan, balse waxaa haatanba soo ifbaxaya in hadalkii madaxweynaha waxba aanay ka dhaqan gelinin marka loo fiiriyo dhacdadan foosha xun ee lagula kacay ciidanka Danab. Hoggaanka ciidamada qaybahooda kala duwan ayaana arrintan walaac xooggan ka muujiyey, iyagoo ku tilmaamay nasiib darro in ciidankii ku jiray jiidaha ama furimaha dagaalka xuquuqdoodii la musuq maasuqo.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey cafis ugu fidiyey cid walba oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibta dowladda. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa warkani sii faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay si soo dhiibeen boqolaal dagaalamayaal iyo saraakiil isugu jira oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana muddo dheer ay ka hoos dagaalamayeen kooxda. Xubnahani ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay ka heleen daryeel wanaagsan ciidamada ammaanka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab, kuwa ka dhaga adeega fursadani ay wajihi doonaan cadaaladda ayagoo ku bixi doono gacmaha hay-adaha ammaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan dagaalamayaasha iyo saraakiisha doonaya in ay isaga soo baxaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in cafis loo fidinayo qof kasta oo doonayo in uu ka tanasulo fikirka shabaabnimada, isagoo si nabad ah ugu dhex noolaan doono bulshada. Maalmihii ugu dambeeyey saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibayay ciidamada ammaanka ee ku sugan gobollada dalka.
Cabsi horleh ayaa laga qabaa in webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyne, waxaana qoysaskii ugu badnaa ay ka barakaceen magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa soo diray.
Qoyskii deganaa tuulooyinka Shaniile, Lebow, Garaash, Hoodley ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaanadooda, kuwa oo baqdin xoogle ay ku abuurtay roobabka xooggan ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sarakaca ballaaran ee ku yimaaday webiga Shabeelle. Qoyskan ayaa bilaabay inay gaaraan deegaanka Shirkane oo dhanka waqooyi bari ee magaalada Beledweyne, kuwa oo ka cabsi qaba in fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ay go'doomiyaan ama ay jaraan waddooyinka ay u mari lahaayeen deegaanada ay kaga badbaadayaan fatahaadda webiga Shabeelle. Caley Sheekh Mahdi Cismaan oo la hadlay warbaahinta KNN xafiiskeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qoyskii ugu dambeeyey maanta ay ka guurayaan tuulada Lebow ay gaarayaan deegaanka Shirkaneeco.
Waayahay, waa runta, waxaa nagu kalifay inaan baxno ilo biyaha fatahaadda weli ay bilaabanin. Hadda ka hora waxaa nagu dhacday go'toon.
Soo mara la waayo biyihii aan ku la'aanay. Marka maantana waxaa la siyaadiyey biyo xereed oo badanaa la siyaadiyey. Marka ina biyihii hore hadda ku daran yihiin oo biyo badan ay yihiin ayaa noo qasabtay ina macnaha aan kasii hor baanato. Haa, dadkii waxay gaareen goobtii awal ay ku barakici jireen oo la yidhaahdo Shir Qanaaco. Shir Qanaaco meeshaan degnay. Hadda haligii u dambeeyey maanta ay baxaayiin. Maanta hadda kusoo daarida uran tahay. Waxaa laga soo wareero fooqana jaagii kore waa soorana aagaarka badaa dhibaato weyn aan uga haysta, xataa jidka xataa waadiyaashii soo rogay ayaa naga qoy.
Sanadkii ayna ka soo gudubnay ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa tiro laba jeer looga barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa haatan bilaabay iibsiga waxyaabaha muhiimka u ah fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle si ay u gaaraan deegaan ka nabdoon. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay shir ka yeesheen sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena looga hortegi lahaa weerarada falalka amni darro ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkani faahfaahinaya.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye oo uu weheliyo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay guddiga amniga iyo difaaca SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxa SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in hogaamiyuhu uu guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga iyo difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Sareeye Guuta Saleebaan Barre Geesood, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, ayaa kulankaasi ka sheegay warbixin ku aadan xaaladda difaaca iyo horumarada laga sameeyey dib u habeenta ciidamada SSC Khaatumo, isaga oo xusay in ciidamada SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin difaaca, ilaalinta sharafta iyo karaamada SSC Khaatumo dadka ku nool. Dhankiisa, sareeye guuta Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, ayaa isna kulanka waxa uu kaga warbixiyey dadaalada amniga ay ku sugayaan iyo adeegyada amni ay ku hoolan yihiin ciidamada kala duwan ee booliska SSC Khaatumo, isagoo xusay in ciidamada boolisku ay ka hortageen islamarkaana ay soo qaqabteen falal amni darri kooxa geystay si ay u ilaaliyaan badqabka iyo xasiloonida shacabka ku nool SSC Khaatumo. Gabagabadii, qoraalka SSC Khaatumo kasoo baxay waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha SSC Khaatumo ugu.